Waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn ee Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Soo dhawo marka hore.
Dhowahay, jazaak Allah kheer, aad iyo aad.
Sheekh Cabdiraxmaan, sharaf ay tahay waraysigaad iga aqbashay maanta, islamarkaana stuudiyaha aad igu imaaday. Dhowaan ayay ahayd markii imaam masjid oo jooga deegaanka Galmudug ee hoostagta magaalada Muqdisho u diiday in lagu dukado salaada janaasada. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka markii uu dhinto oo lagu tilmaamay inuu yahay taaruk salaad, islamarkaana salaada lagu dukan?
Alxamdulilah, salatu wasalam rasuulillah, bacd. Aad baa umahadsan tahay Deeq, adiga iyo idaacadda telefisonka iyo dadweynaha dhegeysanaya. Horta qofka taariku salaadka ah ee salaada aan tukan ma gaal baa mise waa muslim? Su-aashaabay culimmadeennu ay lafa gureen. Markaan culimmadeena leenahay, waa raggii madaahibta fiqiga waaweyn dejiyey weeyaan. Hadduu qofku salaada tukado amba hadduu tukan, maxaa u dhexeeya? Waxa weeyaan xadiis baa jira nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: bayna arajuli, ninka, wa bayna alkufri, iyo gaalnimada, ruuxa bini aadamka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya in salaada laga tago. Faman ruuxii tarakahaa, ka taga salaada, faqad kafara, uu gaaloobay, nabiga yihi alayhi salaatu wasalaam. Culummada islaamku waxay idhahdeen xadiiska haddaan ka dhaqaaqno, qofku uu gaaloobay, ma diintiibuu ka baxay baa ka dhigan tahay? Waxa weeyaan marka aan ku noqonno fiqiga islaamka, horta waxaan ognahay salaadu waa arrin weyn oo dee caadi aan hayn, waana lafdhabarka diinta salaadu. Salaatu cibaadudiin bay culamadu idhahdeen. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalada uu sheegay waxaa ka mid ah: alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaad. Ballanta annaka iyo gaalada inoo dhexaysa waa salaad oo laga tago. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay ayad qur-aan oo dhahaysa: maa salakakum fii saqar, war cadaabtee saqara maxaa ini geeyey? Waxay dhahayaan: lam naku min almusalliin, ma aan tukan jirin, walam naku nutcimu lmiskiin, miskiinkana maan quudin jirin. Marka waxa ugu horeeya sheegeen waa salaada. Awalu maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya qofka muuminka ah ama bini aadamka qiyaamaha la weydiinaya waa salaada weyaan. Hadday fiicnaato wixii kale waa fiicnaaday, hadday baanaato xumaatana wixii kale dhan waa khalaas. Okay, xadiisaantaas oo jira, culimadeennu waxay u kala baxeen laba madhab: madhabkeena shaaficiyadda iyo maalikiyadda iyo xanaabiladu meelay mareen, cajada iyo xanafiyadu, xanaabiladuna meelay martay. Horta waxay ijmaac ku noqdeen, isku tageen, qofku hadduu salaada uga tagay inuu diidan yahay, waliyaani salaadna waajib iguma ah, waa salaada waa macno male, waa gaaloobay kaasi, waa shaki male. Waa idhaa qur-aanku hadalka Ilaahi maaha, salaadu qiimo male hadduu qof idhaahdo. Laakiin qofku hadduu uga tagaya takaasulan, caajisnimo, wa tahaawunan, uunan uga tagayn kufran biha, inuu ka gaal yahay oo salaada diidanayn, laakiin uu caajis yahay oo shaydaanku ka adag yahay, culimmadu waa isku khilaafeen. Saddexdaa madhabee kale waxay idhahdeen qofku waa muslim laakiin waa caasi, sida qofka khamriga cababa caasi u yahay, muslimna u yahay, ninka zinaysanaya caasi u yahay, muslimna u yahay, iyuu qofkani muslimna u yahay uuna caasina u yahay, laakiin macsiyada uu galay baa culus. Salaadu waa wax ugu weyn diinta weyaan, xitaa wasiiradu bay ka culus tahay in laga tago. Axmed bin Xambalna wuxuu yihi qofku hadduu salaada ka tago, iyo ahlulxadiiska oo dhani waxay dhahdeen, Ibnu Taymiyana uu rajaxay, hadduu qofku salaada ka tago uu gaaloobay, siduu doonay ha uga tago, tahaawunan, xataa hadduu hal salaada ka tago uu ilaa ay ka baxaysa iska daawado uu kici waayo, uu gaaloobay dhahdeen. Marka labada madhab baa kala jira fuqahada. Annaka madhabka raajixi waa ka jumhuurku ay qabaan, culamada inta ugu badan ay qabaan, oo shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo xanaafti ay qabaan. Qofku waa muslim laakiin maaha gaalo, dembi weyn buu ku dhacay laakiin diinta kama bixin, leanna diintu ka baxay waxaa ka dhalanaya wax badan. Horta waxaa ka dhalanaya in la dilo oo loo dilo murtad weeyaan, waa halistaasina, waxaana xukumaysa maxkamadda islaamka. Laba, isaga xaaskiisa in la kala qaado, ilaan gaal ma qabi kara naag muslimada, taas ma ka dhalanaysa. Isagii ciyaalkiisii, dadkii qaraabada in isdhexlin oo dhaxaleen isku yeeleen ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa saa sheegtay inaan lagu tukan karin. Waxaa ka dhalanaysa inaan qabuuraha muslimiinta lagu aasin.
Waxaas oo dhan taariikhda islaamka maba dhicinba, maanta aan igu horeysa. Khilaafka isagoo jiro, qof muslina oo salaad tukanayn weli lama dhihin laguma tukanayo, qabuuraha islaamkana laguma aasay lama dhihin. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka madhabka xanaabilada qofkii hadduu rajaxayo, madhabkeena anakana maaha, madhabka gobolkeena soomaalidana maaha, kan kala weeyaan, kaabaana raajixa culamadu u badan tahay, jumhuur culamaa oo halkan bay qabaan. Marka anigu hadduu ama gabadhu hadday salaada ka tagto ay caajin ku tahay, dembi weyn bay ku jirtaa, laakiin gaalnimo maaha, ma gaadhsiisano hadduuna diidanayn salaadii. Marka sidee loo ogaanaya inuu salaaddii diidanayn? Qof muslimiinta ka mid ah oo iska caajiso halkaas ka fadhiya oo salaaddii aanu kacayn oo tukanayn, haddii la weydiiyo, la og yahay, telefisyoonka soo bidhado, anu salaada waxba ma haysto, waa gaalkaas. Ani diin waxa shaqadeeda maaha salaadii. Laakiin qofka hadduu ku dhex jiro muslimiinta dhexdooda, yacni baarbaarkaasi ma fiicno. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, qofkii hadduu dhinto uuna salaadii tukanayn oo miskiidka la keeno la og yahay inuu salaad tukanayn, ahlulfadliga dadka la yidhahdo, imaamka oo kale, dadka waaweyn ee miskiidka fadhiya way ka leexanayaan, dadka caadiga dhahay ku tukadaan. Taasina waa edib muslimiinta la barayo inuunan helayn qofka salaada ka taga ducada dadka fiifiican, inuunan helayn ee kama dhina waa gaal. Dadka kaleeto yay u tahay cashar u tahay. Marka salaaddii lasoo galo oo miskiidkii la keeno oo dadkii maaragtay sheegaan inuuna tukan jirin, in xataa la weydiiyo maaha, la baara maaha. Ninka imaamkii booliis maaha, muu tukanayey ma tukanayn, adiga kuma taalo, qof muslim ku tukanaysa horta. Laakiin haddii la ogaado, si uun loo ogaado, ahlu fadliga dadka maaragtay waaweyn culimadu way ka leexanayaan. Dadka miskiidka jooga oo iska tukanaya ku dhahayaan salaada ku oogaa, kuwaasaa marka ku oogaya. Marka salaadu ay dhammaatana waa la aasaya. Taasina waxay dersi u tahay dadka aan tukan ee muslimka ah inay gartaan inay helayn ducada ahlu salaax, dadka fiifiican. Saas weeye markaas.
Waay, qofka aan salaada dukan marka oo bulshada ku dhex jiro, sidee ugu dhaqmayaan muslimiinta?
Horta dadka muslimiinta ah waxaa lagu amray inay noqdaan dad ducaada ah. Ninka salaada ma tukado, hadduu rabo ma soomo, hadduu rabo khamru cabaa, hadduu rabo fusuq buu sameeyaa. Qofka caalimka ah badaaciga waxaa laga rabaa inuu u dabco, soo jiito. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Markaad dadka diinta ugu yeedhisid, si xikmad loogu yeedho. Xikmaddu waa maxay? Hadal wanaagsan oo meeshiisii dhig, waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan oo qalbiga gaadhaysa. Hadduu qofkaasi dood keena, wajaadilhum, la dood, bilatii hiya axsan, si ugu wanaagsan ula dooda. Marka arrinta koowaad ee nala amray waxa weeyaan inaan xikmad kula dhaqanno, inaan soo dhoweyno, in aanan fogeyn, inaan shaydaanka loo kaalmeyn. Qofkan cibaadadii buu ka tagay. Nin baa khamri cabay, nebigaa loo keenay, uu jeedaleeyey sal slam, haddana uu cabay, haddana nebigaa loo keenay, uu jeedaleeyey, haddana uu cabay, haddana nebigaa loo keenay, uu jeedaleeyey. Waxay yidhaahdeen: imise goor buu khamri cabayaa ninkani? Way lacnadeen. Wuxuu dhaha: lacnadiina walaalkiina u kaalmeyna shaydaanka. Walaalkiin maxay kala tahay? Maadaama uu khamriga xalaalaysanayn, uu arkay inay xaaraan tahay, laakiin uu shaydaanku ka adag yahay, shaydaanka in loo kaalmeeya maaha. Dadkeena waxaad moodaa inay isyara adkeeyaan oo qofka hadduu tukanayn ay fogeeyaan. Laa, waxaa jira dad tukanayn salaada laakiin qalbi wanaagsan leh, hadday haleelaan radeeda ku go'ayn. Marka waxaa loo baahan yahay dadka loo dibcan. Waxaan ogahay mid nin baan ogahay imika daaciya oo tabliiqa la socda oo reer Jabuutiya, khamradu cabi jiray, mana tukanayn. Laakiin markii aan salaada ka baxaya jimcaha, khudbadda markaan ka dhaadhaco, buu masaajidka ugu horsugayay, wuu ooyi jiray, ii duceeyey buu oran jiray. Ninkii waxaan arkay maalin garweyn leh oo qurux badan oo maqaaxi anoo ka quraacanaya soo fadhiistay. May garan buu yidhi. Maya, ninka si kalan u aqaanay, ninkana si kale u egyahay. Wuxuu may garan, may kuma garanaya ku yidhi. Waxaan ahay ninkii hebel. Intaan gacan madaxa ka dhukaday waxaan maxaa dhacay? 4 bilood baan maqnaa buu yidhi, oo Hindiya ku maqnaa, iminkaan soo galay. Waxaan ku yidhi: ana xashka ku geynayaa sanadkan, xashka sanadkan anaa ku geynaya insha Allah. Xashkii baan geeyey markaas. Ninkii alxamdulilah maanta waa daaci weyn, wuu shaqaystaa, wuu guursaday, waa islaamkiiba dadka ugu yeedhaa. Eg, Ninkaasi cilaaqadii wanaagsaneed baa u keentay iyo xiriirkii wanaagsanaa inuu soo dhowaado. Walidaalika annagu dowlad ma nihin. Waxaa ku qoran kutubta fiqiga waa la dili, saabaa loo dili. Adiga dowlad ma tihid, ma dilaysid. Adiga maaragtay qaadi ma tihid, judge ma tihid. Nin baa kitaab qoray yidhahda naxnu ducaatun laa qudaatun. Annagu ducaad baan nahay, judge ma nihin. Judgekaa idhahda hebel waa gaal, hebel waa Islaam, hebel uu fiicay. Laa, adigu daaci baa tahay. Dadka ma tasniifin karaysid, classiga ma tasniifin karaysid. Kan waa muslim, kan uu fiican yahay, kan uu xun yahay, kan waa kan maaragtay u heesaa, kan ma heesa, kan dadka inaad kala saartid maaha. Adiga waxaa lagu diray kulla naas inaad dacwadda ugu yeedhid. Gaal hadduu xitaa yahay, iska daa muslim, inaad dacwadda ugu yeedhid. Marka anagu ducaadaan nahay, waxaana isticmaalaynaa adawaatu dacwa. Adawaat maxay? Wixii dacwadda dadka diinta loogu yeedhay inaan isticmaalno wayaan. Ay ugu horeyso hadal wanaagsan, weji furfuran, gacan furan, qalbi furan, saaxiibtinimo. Qofku waa inuu qof u tagaya qof markuu dhibaatoodo, qofka buka ayuu tagaa markuu dhibaatoodo.
Dhakhtarka.
Dee ninka macsida ku jira ayuu tagayaa sheekha iyo daaciga.
Culimada.
Marka culimmadii hadday u arkaan dhakhtarka hadduu dhahdo dad ma daweynaya, hadduu dhahdo dad cudurku waa faafaya. Marka culimmadu waa inay dhahdaan albaabadu way furan yihiin. Weliba qofka caasiga ah yaa sii jecel lahay. Qof wuxuu oran jiray Cabdulqaadir Jiilaani, ayuha alcusaat halumuu ilayna. Dadka caasida dembiga ku jiro ana ii kaalaya, ana aabihiina. Qofka daacadda ku jira isagoo adigu kula mid yahay, maxaa ka doonay? Dadka ku dhegeysanaya madaxa ku ruuxa markaa khudbadda akhrinaysid, wuu tukadaa kaasi, macno badan kuma sheegayo, wuu cibaadaystaa, wuu kaa salaad fiican yaa laga yaaba adiga sheekhaba inuu habeenkii o dhan leyl tukanaya laga yaaba. Laakiin kani kale ee suuqa jooga ka ugarso, kaala saaxiib. Markaa saasaa oran lahaa inay noqoto cilaaqadeenu cilaaqa jajaban oo wanaagsan insha Allahu tacaala.
Culamada Soomaalida ma kula tahay in dadka inta badan qadka ka baxay inay saaxiib la yihiin mise way ka cararaan oo way inkaaraan?
Maandhowto aniga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa Nairobi fadhinay, meel baan ka cashaynay. Hablaha inoo yimid laba gabdhood oo bilaa xijaaba, laakiin muslimiin oo Soomaali ah. Waa nala soo fadhiisteen. Masarkii Soomaalida gashan jirtay sitaan, xijaab ma sitaan. Dadkii waxay qorayaan culummada maxaa la fadhiisiiyey naagaha qaawan. Haddii aan hablaha qaawan anuma hablaha haddaan xijaab sidan iyo gabdhaha aanan islaamka maaragtay practical ahayn ee dabaqayn, haddaan anigu aan cilaaqa la yeelan waayo, iyaan uga tagayaa. Qofka aan fiicnayn iyaa uga tagaya. Marka dadka Soomaalida, anagu Soomaali ahaan maaha culimada, Soomaali ahaan dad waxaan nahay reemiyi ah. Dadka reemiyiga dhaqankoogu adag yahay. Waa laba un: waan ku jeclahay, waan ku necebsanahay. Wey qofkaad jeceshahayna ahlan oo qoslaysaa, qofka aad jeclayna uma qoslaysid.
Gafuurka u tuuray.
Waa nooc min albadaawi ah. Gaalada waa adiga arkay, adigo isagoo dalba kuu leeyahay kuu qoslay, waa ay ku leeyahay kusoo dhaweynayaa. Marka qofka daaciga waxaa laga rabaa, xataa nabigeena calai salaam munaafiqiintu soo dhaweyn jiray. Munaafiq waa maxay? Waa urkagaal afka Islaam maaha, macaasi maaha. Aqalka nabiga la garaacay maalin, nin baa ku garaacay. Man rasuulku waa yidhi waa hebel buu yidhi, bisa aqul cashar, waa kii xumaa buu yidhi, waa uu nacay. Albaabka markuu furana uu qoslay, uu faraxay, uu fadhiisiiyey, uu cashiisiiyey. Caasha waxay yaa rasuul Allah, waxaan adigii caayay, maxaa ula fadhiisatay? Wuxuu waxaan u qoslaa dad aan necebahay yaan soo dhaweynaa. Ilaahay baa amray nabiga sal alla alay slam, bimaa raxmatin min Allah linta lahum. Marka soomaalinimada kamida maaha culimada uma gaara. Waa aad aragtay Soomaalidu ama way dagaalama ilaa meesha ugu dambaysa. Wadaadkuna waa Soomaali buu yahay, wuxuu dagaalamaya meesha ugu dambaysay, amba waa ila jira amba waa iga jira weye. Ninka markaa dacwadda ku jiro oo islaamka la wada ee amba weliba la kooxa, dee wadaadda weliba waa kooxee lasii kooxa uu jecel yahay. Ninka aanan dacwadda loo wadina la kooxahayna ma jeclo, wayna ka muuqanaysaa dhaqankiisa. Marka lama raba saas. Waxaa la rabaa dadka aan diinta ku fiicnayn sida anagu aan leenahay. Ilaahay baa garanaya qalbiga. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo aniga addoommahayga ii sheegan karo. Ilahay qiyaama oranaya aduma oran kartid ibna naaru ibna waa janno. Anagu shaqo kuma lihin. Dadka bini aadanka ah haddaan dusha ka egno ma garanaysid, laakiin aakhira marka la tago dad badan oo u haysana inay ahlujanno yihiin baa ahlunaar noqon doona, dad badan oo ahlunaarna ahlujanna baa la kala wacan doona.
Haysan haa.
Marka saa u haysana maa xaqiiqadu, waa siduu Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala.
Waan arkay sawirka gabadhaha aad la fadhiseen, dadka hadal hayeen. Marka labada gabdhood dadkii la fadhiyay adaa ka mid ahaa. Qalbiyadooda iyo wanaagga amba wixii qalbigooda ka dhex guuxayay iyo wax idin dhex maray maxay ahayd?
Walaarta labada gabdhood mid maba ahaynba muslim. Gabadh waxay ahayd Eritrean ah oo Kristan ah, laakiin carabiga taqaana. Anu aad baan ula sheekaystay, soo dhaweeyey, diinta waan jeclaysiiyey, waan fahansiiyey. Gabadha kaleetana gabadh Soomaaliyeed weeyaan, Jarmalka ku nool oo danaha Soomaalida ka shaqaysa. Markaan la sheekaysanayna aad bay diinta u jeclaayeen, Way soo dhawaanayeen. Waxaa laga yaabaa inay 2 sano kadib idna islaamta dadka kale xijaabka qaato yaa laga yaabaa. Anu saan lahaa aad bay u dhawaayeen. Marka inaad la fadhiisatid oo nabiga waxaa lagu yiri sal slam, dadka masaakiinta ah buu u tegayey, islaantaa gacanta qabsanaysay oo meeshaas la maraysay, sii daa muu dhahayn islaanta imaam almadiina oo addoon, weliba addoon Madiina ka mid ah. Marka waa inaan intaan dhaadhacno, tawaaducno, Ilaahay aan orano, Ilaahu kuwa nagu dambi dhaaf. Marka anigu waxaa arkay dad wanaagsan inay yihiin hablahaasi oo weliba akhlaaq fiican leh, dadnimo fiican leh, maaragtay ka muuqato bini'aadamnimadu. Marka maxaa u hadhay? Inaad u sheegtid xijaabka adiga waajib kugu tahay inaad xijaab ka tiraad, laakiin inaad ku qasabtidna maaha. Laa ikraha fi diin, diinta laskuma qasbo. Aabaheed meeyi, hooyadeed meeyi, adeerkeed meeyi, abtigeed meeyi. Waxaan ahay qof bini aadan oo ila dhaqmayso sheekha way ixtiraamaysaa, iyada oo maaragtay meel fadhida markaan soo galo way is ururinaysaa. Eeg, weli iimaankii baa ku jira. Marka dadka noocaasa inaan laga fogaadana maaha. Dadkiina waxaad moodaa waa kooxaysi. Intaad la kooxda tahay haddaad isla sawirtid oo kale, Sheekh Hebel muxuu la sawiran yahay Deeq, hadduu qof iga dhahdo Deeq nin dhalinyaraha oo Soomaaliya oo saxafi ah, waxaan la sawiranahay walaalka oo Soomaaliya. Okay, waxaan la sawirmi karaa nin kaloo saxafiya, nin kale oo isku fikir aan ahayn. Kama dhigna dadku inay iskooxeeyaan, waa inaan ka sara kacno. Sailata, jazaak Allah khayr.
Way, waxaan ogahay in fanaaniinta qaar Soomaalidu aad soo dhaweyso oo aad saaxiib la tahay oo aad kala hadasho dacwada iyo wanaagga iyo kheyrka aad kala hadasho. Fanaaniintana way kala duwan yihiin sida bulshada kale u kala duwan tahay oo kale. Masale kalaa jirto, haddii qofka fanaanka uu geeriyooda, sidee laga helaya isagana?
Sida qof kale muslimka laga helay ma laga helay.
Salaada lagu dukanaya.
Fanaanku waa muslim, fanaanaduna waa muslim, laakiin hadday macsiyo ku jiraan, ninka khamriga caba maxaa laga yeelayaa? Ka soo qaad ninka sinaysta maxaa laga yeelayaa? Ninka la xoolaha ummadda boobaya ee daalimka ah, madaxda xoolaha ummadda boobaysa maxaa laga yeelayaa? Waa lagu tukanayaa, laakiin salaadii Ilaahay buu aqbali soo aqbalayo iyo u taallaa, Allah bay u taallaa. Dadka fanaaniinta ah waa saddex qolo yaan u qaybiyaa. Waxaan u qaybiyaa fanaan fanku ka yahay risaalad. Fanku mar waa risaalad. Fan muxuu yahay? Fanku waa risaalad. Wuxuu doonayaa in ummaddiisa dhaqankooga abuuro, af Soomaaliga hagaajiyo, waa risaalad. Marka qofka noocaasa anu waxaa idhahdaa waa ila risaalad weeyaan. Idaajaa markuu imika warramayo kale, nin dee fanaan uu ka weyn isagu waa nin maaragtay af Soomaaliga, ragga falsafada af Soomaaliga macnay waxaa kamid ah Hadraawi, waxaa kamid ah maaragtay Gaariya, waxaa kamid ah Sangub. Dadka noocaas oo kaleeta ah waa dad fanka uu ka ahaa risaalad ka ahaa. Okay, waxaa jira dad fanka uu ka yahay shaqo, waa hawl shaqay u tahay. Marka kaasina risiq buu ka doondoonayaa fanka, muxuu u heesayaa, muxuu ugu jiraa ruwaayadaha iyo waxan, risiq buu ka doondoonayaa. Midina fanku wuxuu ka yahay dadka inuu fasaadiyo oo diinta dadka ka saaro. Marka kaas fanku ka tahay dadka inuu fasaadiyo, isaga dee waa inaan orano stop, Ilaahay ka boqori ah, jannadaada iyo aakhiradaada ku ciyaarin. Kani ay ka tahay shaqana waxaan inaan shaqada hagaajiso, shaqadaada hagaajiso.
Saacadda meel wanaagsan ka raadi.
Ta kale maya, waxaa jira waxa alfan albadiil. Anu maxaan usoo dhaweeyaa fanaaniinta Deeq, maxaan usoo dhaweeyaa fanaaniinta? Waxaa jira waxa dhahda fanka kale oo weli Soomaalidu ayna gelin oo Carabta iyo Turkidu ay galeen, fanka islaamiga ah. Fanka islaamiga ma aha nashiidada quraatee. Waxaan u baahanahay in la dhigo riwaayad islaamiga ah. Yacni nolosha waa inaan ku macnayno si islaama, jacaylka waa inaan macnayno si islaam u macnayno, waa inay gabdhuhu iyo raggu markay heesayaan si islaam u heesaan. Marka waxaa jira fan badiila oo Soomaalidu ayna weli saameyn oo jaamacaadka weyn xitaa lagu dhigto, alfanu albadiil baa dhahdaa, sida tibu albadiil, dhakhtarnimada badiilka loo yaqaano. Marka qolada waxaan ugu yeedhaan, waxaan ula saaxiib waxayaan yaa ninka saaxiibka degan Maraykanka.
Dalmar.
Dalmar. Had iyo jeer markaan arko codkiisa waxaan ku dhahdaa, waxaad noqonaysaa fanaan islaami ah. Ninka ka baxay reer Hargeysa muxuu ahaa, fanka ka baxay?
Maxamed Biki.
Maxamed Bikiya sheekha noqday. Waxaan ku yidhi sheekh noqo, laakiin sheekh fanaana noqo.
Heesahaagii wad dad doonaysa daf yar baa kugu tumila, misiga iska badaa. Cod buu Ilaahay ku siiyey. Salaada dadka codka ku bar. Inuu xadiisu doonaa daliil ma helayda, ma dhiga Qur-aanka iyo xadiiska agu keenaya marka daliilka, laakiin halkan buu Ilaahay siiyey dhuunta maayo, dhuuntan quruxdan Ilaahay ku siiyey dadka diinta ugu yeer, sidii talaca albadru calayna oo kale, dadku way jeclaanayaan. Maaragtay dhalinyarada Maraykanka dhiga waxay ku wada istaan wadaadada ah, fanaaniin Maraykana oo Islaam u heesaya, si ku saa arkaysa madaxa ruxaya, hees baa dhisaysa. Ha, waa nin Maraykan oo Islaamka xashku ka hadlaya, salaadu ka hadlaya, Qur-aan ka hadlaya, nebigu ammaanaya. Why Dalmar muxuu saa u samayn lahay? Biiki muxuu saa u samayn lahay? Marka anigu waxaan rabaa dadkaasina maxay markaa doonayaan? Soo lacag kama helayaan halkan in lacagta loo inay wadaadadu usoo galaan baa la rabaa. Markaa markuu habeenka uu samaynayo maaragtay showgiisa islaamiga waa inaan wada galo ciidaha soo buuxino oo lacagtii la siiyo oo saxabka loo tumo, Allahu akbar la idhaahdo, oo dhabarka laga garaaco, oo ajirkiisa la iibsado, oo heesiisa lagu bartado islaamiga ah. Qofkaas markaa fusuqa uu ka tagaya, wanaag u qaadanaya.
Kuwa kalena ku daysanayaan.
Way ku dayanayaan. Ha, Ilaahay wax ma xarimo ilaa badiil buu sameeyaa. Maxaa ku qoran Qur-aanka? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Markuu Ilaahay ribada xarimay, muxuu inoo xalaalay? Bayci. Markuu Ilaahay maaragtay xarimay zinadii, muxuu inoo xalaalay? Guurkii. Markuu Ilaahay naga xarimay heesaha xun, muxuu inoo xalaalay? Heesaha fiican. Heesuhu waa hadal, hadalka la fiicnaya. Marka masalada bisiigii waa lasku haystaa, marba ka wada hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin tan waa sidaas. Marka aniga kan risaaladalana risaaladda iminka Dabahuwan aad maqashay, gabayga dheer ee Hadraawi wuxuu la mid yahay gabayga Shakespeare amba gabayadii Mutanabbi. Waa gabay falsafada oo cilmi ah. Waa nin Soomaali oo fanaan ah, waxaa ku hadlaya, wuxuu kaala hadlayaa adduunku soo socda. Marka kaasina waa inaan la saaxiibno, kan ku shaqaystayna waa inaan shaqo samayno, kani isagoo mashaakilana waa inaan odhano Ilaah ka baqa, ittaqi illaah, waxaan dadka ka daama fiicne. Gabdho markay is wada qaawiso, bilaa xijaab iska dhigtay, dirac khafiifa xidhatay, isruxday, inamadii wada si kale ka dhigto. Ya mid baa yidhi wadii xor bay tahay, maa xor maa. Eeg, adiga wadaadka ma daawan karaysid, haddaad daawatid adiga wadaadka waxba kugu dhici, iska daa ina yaroo Waa bedelmaysaa ina yaroo Soomaaliyada oo qurux badan oo Ilaahay inuu hablaha Soomaalida qurux u siiyey, qurux badan oo jirhkeega dhisan yahay oo maaragtay intay soo qaato diraca saa isku ruxdo, oo qofka biniaadamkii wuxuu noqonayaa si kale.
Waad bedelmaysaa.
Marka dembiga ay dadka daawanayo oo dhan dembigeegay qaatay. Laakiin markuu qofku asturan yahay oo si fiican gabadhi xijaabkiisa soo qaadata, ay waa inuu fiican ku qaato, qofna wax ma noqonayo. Marka anigu waxay ila tahay sabab fanaaniinta la saaxiibahay. Fanaankana salaada waa lagu tukani. Eeg, Dalmar waa nin tukada, Sheekh Dalmar waa daaci, ilaa cumrigaa u dheereeyo, maaragtay 100 jir ha gaadhiyo. Waa nin tukada. Ninkaa tukada ee ahlu cibaadada ah hadaa ka tiraad kuma tukanin, oo marka lacag la ururiyo muslimiinta ka qayb galaya oo meel kastoo khayra jooga, laa ma oran karaysa kuma tukan kareen. Ninkii maalinta nala joogay muxuu ahaa badaha laga hadlayay? Ninkii muxuu ahaa?
Maba ka baaqdaba.
Ninkii muxuu ahaa? Ninkii kale reer Buura ma aha fanaankii Nimcaan Hilaac waa nin tukada oo cibaadaysta weyaan.
Nimcaan Hilaac.
Marka dadkii way kala muslimiinta Ilahi wuxuu waa saddex. Wuxuu yihi waa daalimu linafsihi, muqtasidun, saabiqun bilkhayraat. Mid naftiisa dulmaya waa muslim, mid dhexdhexaada dacwadda iyo diinta waa muslim, mid kheerka ku siibtay waa muslim. Saddexday dadku u bekeriyey. Marka saddexdu waxay ku jiraan laakiin xerxerada islaamka kama baxsan. Jazaak Allah khayr.
Waataa daawadayaalkaas waxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culammada mugga iyo miisaanka ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo ku nool adduunka dacaladiisa. Anigoo Deeq Darajo ayaa wareysigan qaaday. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, noola kulantay, amaana Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsantay.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.